Waxaa magaciisa lagu xardhaa hub kastoo ay Xamaas u aragto inuu yahay mid khatar ah oo la jaanqaadi kara tiknoolajiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaa loogu magac daraa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Xamaas u adeegsato howlgallada ka dhanka ah Yuhuudda, waana maskaxdii ka dambeysay hindisida diyaaradahan iyo in ururka Xamaas uu yeesho diyaaradihiisa u gaarka ah. Waa al-injineer Maxamed Al-Zawaari. Wuxuu inta badan ku noolaa dalal kala duwan intii aanu noqon injineer aan caadi ahayn. Noloshiisii waxay u dhexaysay xarig iyo cadaadis ilaa laga dilay 2016-kii. Horaantii bishan, weeraradii ay Xamaas ku qaadeen Yuhuudda waxay ugu magac dareen diyaaradihii ismiidaaminta ahaa oo ay u adeegsadeen burburinta xayndaabyadii Israa'il ee marinka Gaza, Al-Zawaari. Mana ahan markii ugu horreysay ee ururku doorto in magaca Al-Zawaari loo bixiyo hubka daaha laga qaadayo. Bishii May sanadkii 2021-kii waxay Xamaas ku dhawaaqday diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu magac daray injineerkan u dhashay Tunuusiya. Haddaba waa kuma Maxamed Al-Zawaari, muxuuse yahay xiriirka kala dhexeeya ururka Xamaas? Xusuusin, haddii aad muuqaalkan ka heshay kuna cusub tahay janalka Maalin Media, waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu soo biirto oo aad subscribe inoo saarto, gambaleelkan ka shaqaysiiso si muuqaalada kale ee aan soo gelinno isla markiiba ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaadana la wadaag adoo sii leegaraynaya. Mahadsanid. Maxamed Al-Zawaari wuxuu ku dhashay magaalada Isfaax ee Tunuusiya dabayaaqadii 1967-dii, wuxuuna ka soo jeeday qoys xagga diinta ku xeel dheer, wuxuuna si fiican u bartay cilmiga diinta iyo aqoonta maadiga ah. Yaraantiisii wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaq diimeed la yidhaahdo Al-Naxda oo afkaar ahaan raacsanaa ururka Muslim Brotherhood. Dhaqdhaqaaqadiisii ardaynimo ee xarakada waxay keentay in la xidho dhowr jeer intii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Tunuusiya Zayn al Caabidiin bin Cali. Al-Zawaari wuxuu xubin ka ahaa hoggaanka ururka guud ee ururka ardayda Tunuusiya ee magaalada Isfaax. Sannadii 1991-dii wuxuu Al-Zawaari u baxsaday Libiya, halkaas oo uu ku qaatay 6 bilood. Kadibna waxa uu uga safray dalka Siiriya oo uu muddo dheer ku sugnaa, wuxuuna ku guursaday haweeney Siiriyaan ah. Al-Zawaari wuxuu 6 sano qaxootinimo ku joogay dalka Suudaan, kadibna wuxuu uga wareegsaday Sacuudiga oo uu joogay muddo bil ah ka hor inta aanu dib ugu noqon Suuriya oo uu kaga soo shaqeeyey halkaas shirkad ka shaqaysa dayactirka. Ku biiristiisii ururka Xamaas, Al-Zawaari waxauu ku biiray Al-Qasaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas sannadii 2006-dii si uu u bilaabo shaqada mashruuca samaynta diyaarad daroon ah, isagoo kaashanaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Ciraaq. Diyaaraddii ugu horreysay ee uu hindisay Injineer Maxamed ayaa lagu magacaabi jiray SM, waxaana lagu magacdiray madaxweynihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen. Dagaalkii 2008-dii ee Israa'il ku qaaday Gaza, Al-Zawaari waxa uu dhammaystiray 30 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, isagoo kaashanaya kooxo qaas ah oo ka tirsan Al-Qasaam. Intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii iyo 2013-kii, Al-Zawaari wuxuu 9 bilood ku qaatay marinka Gaza, isagoo halkaas ku dhammaystiray mashruuciisii diyaarada samaynta, wuxuuna kormeeray diyaaraddii Ababil 1 ee ciidamada Al-Qasaam ay u isticmaaleen dagaalkii ay Xamaas la gashay Israa'il xagaagii 2014-kii. Al-Zawaari oo ay weheliyaan kooxa injineero ah oo ka tirsan Al-Qasaam ayaa booqasho ku tegey dalka Iiraan, waxayna la kulmeen khubaro ku takhasusay samaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wuxuu dib ugu soo laabtay Tunuusiya kadib dhicitaankii keligii taliyihii Bin Cali oo ku baxay kacdoonno dadweyne oo ka dhacay dalkaasi 2011-kii. Halkaas ayuuna ka qalinjabiyey isagoo ka baxay dugsiga qaranka ee injineerada Isfaax. Mashruuciisii qalinjabinta ayaa ahaa ikhtiraacidda diyaaradda aan duuliyo lahayn. Markii dambena waxa uu bare jaamacadeed ka soo noqday dugsiga injineerada qaranka ee Isfaax. Sidoo kale waxa uu aasaasay naadiga duulimaadka Modal ee koonfurta, isaga iyo tiro ardaydiisa ah iyo qaar ka mid ah duuliyaasha rugcadaaga ahaa. Ugu dambeyn, Al-Zawaari ayaa lagu dilay rasaas ooda looga qaaday isagoo ku sugan afaafka hore ee gurigiisa oo ku yaalay magaalada Isfaax. Xamaas ayaana sheegtay in dilkiisa shirqoolka ahaa ay ka dambeeyeen sirdoonka Israa'il ee Mossad. Inta aan la dilin injineerka, waxaa caddeed inuu diyaarinayay shahaadada saddexaad ee jaamacadda, isagoo doonaya inuu hindiso gujisyada laga hago meelaha fogfog. Howlgalkii lagu qaarijiyey Maxamed Al-Zawaari waxaa la ogaaday inay fuliyeen rag u dhashay dalka Bosniya, balse dowladda Bosniya waxay diiday in tuhmanaha dilka Al-Zawaari lagu wareejiyo Tunuusiya. Halkaas ayayna kusoo gabagabooday nolosha injineerkii ee Xamaas ku faani jirtay, Injineer Maxamed Al-Zawaari. Muuqaalkana intaas ayuu ku egyahay. Tabinta iyo diyaarinta oo anigoo ah Maxamed Cumar Cali. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.